لا يزال الخير حيا لا يزال.
Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaaliga, waa walaashiina Ikraan Laki oo uga barateen inay idiin soo gudbiso wax kasta oo ayada fikradeeda ama ay jeceshahay ama ay xiiseyso inay idinkana inla wadaagto. Waxaana inkaga mahad celinayaa mahadtii Alla waaye, Alla ayay u sugnaatay. Sidaad fiidiyoyaashay u daawatin, sidaad ii dhiiragelisin, sidaad iiga farxisin, sidaa markaste aad iigu dhiiragelisin horumarkayga iyo haddii laa kuran yahay iyo waxqabadkayga aad iigu dhiiragelisin, ma waxa inkugu abaalgudo maba kasaya. Asxaabey, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Maxaa yeelay qof walaalkaaga markaa maanta waxa qabanayso kugu dhiirageliyo, garabkaaga istaago, sameey, hadafkaada waa gaaraysaa, yeel uu ku dhaho, maasha Allah, waa qof ku jecel. Laakiin markuu qofku ku dhaho maxaa samaynaysaa, waxaana samaynaysid wax fiican ma ahan, waxaa ku hadlaysa wax fiican ma ahan, markuu ku dhahaayo oo ku liido, yani waxa kugu dhacayo niyad jabaa kugu dhacayo. Marka asxaabteyda, waad iga farxiseen, waana i farxad geliseen. Ilaahay subxana watacaala ha ka farxiyo, abaalkiina janno ha ka dhigo. Aad ayayna u fiican tahay waxyaabaha munaasabka ama macquulka ah qofka biniaadamka inaad ku taageertid, laakiin wax xadka baxa oo xun ama Ilaahay raalli ka ahayn qofka inaad ku taageertid, adiga laftirkaaga dembiga kugu tahay. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka baryayaa
لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما
isku xiran, isjecel, adduunyada wanaag Ilaahay dartiis isku jecel, aakhirana janna fardowso. Maalinta aakhira harka Ilaahay yaa harsanaayo laba qofood Ilaahay dartiis isku jeclaatay. Marka Ilaahay dartiisa idin jecelahay asxaabey, oo xiqd iyo xumaan iyo midna ay ku jirin, qalbi nadiif, qalbi wanaagsan ayaan ku jecelahay. Ilaahay naga dhigo dadka adduunyada Ilaahay dartiis isku jecel, isku xiriiriya, aakhirana janna fardowso ku wada kulmo. Ilaahay subxaana watacaalaha wanaag asaga noo dhammaystiri karo, samaanta khayrka asaga noo dhammaystiri karo. Annaga waxba gacmeyna kuma jirnaa, laakiin anaga dadaala nala ka rabaa. Ilaahay subxaana watacaalaha dadaalkeena mid hal bacaad ugu lismaa la dhihi jiray, Ilaahay ma ka dhigo wanaagga aan samaynayno iyo khayrka aan samaynayno. Ilaahay subxaana watacaalaha markastaba garabkeena ha ahaado, maceena ha ahaado, biidni raxmaan. Haddana waxaan jeclaysta asxaabay inaan inala wadaago xikmad yar oon jeclaysta inaan idiin soo bandhigo. Waxaan rajeynayaa haddaad dhegaysatiin inaad ka heli doontiin, haddaad ka heshiin oo ida cajabiyo usii gudbiyo walaalihiina kale. Asxaabteeda qaaliga, inta ila joogtana waxaan rajeynayaa like iyo subscribe inay ii saarto. Inta ila joogna waxaan rajeynayaa markay arkaan inay like iyo subscribe ii saaraan. Asxaabteeda, markasta sidaa iiga farxisiin fiidiyoyaasha aan soo dhigo, mar walbana waxaan rajeynayaa himlo cusub iyo niyad cusub iyo farxad cusub inay ii siyaado. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah barakum. Asxaabteeda qaaliga, Allah idin barakeeyo. Ila dhegeysta marka xigmadda yarta aan jeclaysta inaan idiin soo gudbiyo, ila dhegeysatiin. Weligaa adduunyo ha u murugoonin, maxaa yeele maba mudno wax loo murugoodo. Ogow inay murugadu tahay marti, haddaad aqbasho kula joogayso, haddaad diidana kaa tegayso. Alla maxay xanuun tahay. Adduunyo wax laysa siiya ma aha. Adduunyada martiyaa loo yahay, wax yaraa la joogaa, waa laga tegaa, laakiin meelaan laga dhammaanin laga tegin aakhiro waaye. Ilaahay subxaana watacaalaha aakhiro Ilaahay wejigiisa ma nagu hor ceebeeyo. Asxaabteeda, adduun iyo aakhiro Ilaahay waxaan ka baryaynaa liibaan dhammaystirana, Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay adduunyada ceebtana asturo, aakhirana wejigiisa farxad ha nagula kulansiiyo. Allah naga dhigo kuwii rabbigiis raalli ka noqday oo u naxariistay. Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay ha naga dhigo kuwa maalinta aakhiro Ilaahay subxaana watacaalaha harkiisa harsado. Ilaahay ha naga dhigo asxaabteeda qaaliga. Maalin waxaa jirayso harka Alla mo iyo aan har kale jirin. Ilaahay subxaana watacaala nama ceebeeyo, adduunyada naguma ceebeeyo, aakhirana naguma ceebeeyo. Ilaahay subxaana watacaalaha khayrka hana waafajiyo, dad wanaagsan, dad isjecel Ilaah naga dhigo. Soomaaliya, Soomaaliya nabad Allah ka dhigo, Soomaaliya nabad Allah ka dhigo, dadkeeda Allah isjecleeyo. Magaca Soomaaliyeed sharaf iyo cise ayuu lahaa jiray. Ilaahow cisada iyo sharaftii soo celi, adiga ayaa awoodda iska lehe. Ilaahow Rabbiyo Soomaaliya isjeclaysii, Ilaahow Rabbiyo isjeclaysii. Inta xumaanta jecelna Ilaahow xaqa tusi, adiga ayaa awoodda iskale, annaga awood ma lihi, waxba ma awoodno, talada aan ku saaranay bas, adiga ayaa awoodda iska leh.
Adiga ayaa nafteena kuu dhiibnay, adiga ayaa gacantaada ku jirnaa. Ilaahu khayr xaggaada ka rajeynaynaa. Asxaabteeda, waxaan rajeynayaa inaad noqotin dad samaanta jecel, dad wanaagga jecel, dad markaste ku farxo walaalkiisa kale, khayrka la jecel. Ilaahi subxana watacaala ha naga dhigo. Ilaahay xaasid nagama dhigo. Dad xiqdi iyo xumaan jecelna qalbigana ka buko Ilaahay nagama dhigo, biidni raxmaan. Wabilaahi towfiiq, asxaabteeda qaali.